Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda. Wararkii u dambeeyey mooshin ka dhan ah Lafta Gareen oo ka socda Muqdisho. Maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed? Maxaa u qorshaysan madaxweynihii hore ee Farmaajo kadib ka guurista madaxtooyada Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqa joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali kadib qoraal uu maanta soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Roble ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uuna eedaha loo jeediyey ka mid ah een ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali, ayaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu baabi'iyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyn waxaa ra-iisul wasaaruhu faray hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga in ay baaris dheeraad ah ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ayay ahayd markii Rooble uu soo saaray amar culus oo si toosa ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo la xidhiira shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1-da Janaayo 2022-ka shaqaalaha dowladda ee la bedelay amaba shaqada laga qaaday aanay waafaqsanayn go'aankii horay uga soo baxay golaha wasiirada. Waxa uuna amray in shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahooda, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Si kastaba, arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tahay, xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaana ka hadlaya xaaladda maamulkaasi iyo abaabul ka dhanaa Lafta Gareen oo ka socda Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Baydhabo kula hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in dad ka mid ah Digil iyo Mirifle ay wadaan qorshe lagu burburinaya maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu beegsanaya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaankan oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano ay doonayaan in meesha laga saara Lafta Gareen. Madaxweynaha haddii la doortay, dad annaga naga mid ah oo Digil iyo Mirifle ka mid ah ayaana sistamka wax ay wadaan in ay burburiyaan maamulka inta ka jira. Maamul la burburiyeyna waxa uu leeyahay waad kasaysaan dhibaatuu leeyahay, ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxa uu raaciyey maamulka Koonfur Galbeed oo jira wakhtigiisii waa dhammaaday, hays casilo, meesha ha ka tago. Waxaa fiican ninka meesha haddii uu ka tegayo marka uu wakhtigiisa uu dhammaysto leh, sida kii hadda loo tartamay ayaa nidaamku ku fiican yahay, ayuu yidhi. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta ayaana xusay in ay ka soo horjeedaan qorshahaasi, waxa uuna tilmaamay in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo waddo sharci darro ah ku socota. Ninkii raba ninkan in uu galo oo weeraro, wakhtigiisa markii uu dhammaado ha eriyo, intii ka horraysa looma dhowaan karo, ninkii u yimaadana waa la dagaalamaynaa, macnuhu waa sidaasi, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey oo guux siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Lafta Gareen uu ka jiray magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhammaatay doorashada Soomaaliya, taasuu madaxweynaha Koonfur Galbeed qayb ka ahaa, isaga oo taageersanaa madaxweynihii laga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaa lagu xasuustaa inuu soo saaray xildhibaano u badan dhallinyaro isaga taabacsan, waxa uuna gebi ahaanna meesha ka saaray ruugcadayaashii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Shariif Xasan iyo Cabdiweli Muudey. Maamulka Koonfur Galbeed ee u hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaana haatan wajahaya mawjado siyaasadeed oo cusub, kuwaas oo ku soo aaday kadib doorashooyinkii soo dhammaaday. Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa ka kala socda kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo baxay guux ku aadan mooshin ka dhan ah Lafta Gareen, kaasoo haatan abaabulkiisa uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba.
Maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed oo Koonfur Galbeed? Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwo Xaniifa Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaana qoraal ay soo saartay ku bidhaamisay sida ay wax u jiraan iyo waxa la isku haya labada dhinac. Guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada qaybta 60aad, qofkii xildhibaano ka soo wada dhigay ma maamulka duminaya mise dadka dhahooya Disembar waa in doorasho dhacdaa ayaa maamulka duminaya, ayay tidhi Xaniifo oo hadalkeeda sii wadata. Ayaa ugu dambeyn madaxweyne Lafta Gareen in uu wax ka barto muddo kororsigii horey u fashilmay ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo. Waxa ayna intaasi ku dartay in muddo kororsi uusan xilligani ka shaqaynaynin Soomaaliya. Waxaa ila habboon madaxweyne Lafta Gareen in uu cashir ka barto muddo kororsigii baarlamaankii 10aad sameeyey, halka uu ku dambeeyey. Haddii muddo kororsi Soomaaliya ka shaqaynayo, taas ayaa shaqayn lahayd. Wakhti badan ha iska gelin doorasho, u diyaar garow tartan bes ayuu xalka ku jiraa, ayay qoraalkeeda sii raacisay wasiirka haweenka. Ugu dambeyn waxa ay jawaab kulul ka bixisay shirka jaraa'id ee maamulku ku qabtay magaalada Baydhabo, kaas oo ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo uu ku jiro Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo weeraray garabka ka soo horjeeda Lafta Gareen. Waxba ma soo kordhinayso shir jaraa'id iyo booto. Soomaaliya qori waa lagu kala adkaan waayey. Adeerkay Jenaraal Mahad intaasi waa uu og yahay. Doorasho bes ayaa lagu kala adkaan karaa. Waddadaasi ha u hoggaansamo adeerkay madaxweyne Lafta Gareen, wixii ka soo haraa waa iska foodo. Si kastaba, arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana xafiiska ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan waxa ay isweydiinayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Sida caadiga ah, madaxweynaha cusub waxa uu gudageli doonaa shaqooyinkiisa ku saabsan dhismaha dowladda oo uu ugu horreeyo soo magacaabista ra'iisul wasaare, inkastoo weli aysan dhicin munaasabadda weyn ee caleemasaarka. Balse waxaa muuqata in dhegta loo taagayo mustaqbalka madaxweynihii hore iyo waxyaabaha hadda la gudboon, maadaama uu si rasmi ah xilwareejin u sameeyey Farmaajo. Haddaba kuwani waa afar arrimood oo ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah looga dhowrayo. Xagguu degayaa? Mid ka mid ah waxyaabaha ugu horreeya ee ay su'aashu ka taagan tahay waa halka uu saldhig ka dhiganaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 5tii sano ee lasoo dhaafay, hoyga madaxweynihii hore waxa uu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo hayay xilka ugu sarreeya dowladda federaalka, balse hadda waxa uu noqday muwaadin aanan haysan xasaanaddii madaxweynenimo. Tan iyo markii ay doorashadu soo ilaatay, waxaa socday qabanqaabada lagu diyaarinayay gurigii uu degayo madaxweynaha ka tegey xilka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warfidiyeenka u xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu degi doono dalka guryihiisa, dibaddana uusan u soconin. Inkastoo aanin faahfaahin buuxda laga haynin, waxaa la soo tabiyey in Farmaajo uu kiraystay guri ku yaalla waddada u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdille Cismaan. Aaggan oo dadka qaar ay u yaqaanaan aagga qadka cagaaran, halkaasi oo ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda jooga qaarkood, waa goob amnigeedu adag yahay, dadka caadiga ahna aysan galaangal u lahayn. Xitaa qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah waxa ay shaaciyeen in guriga cusub ee Farmaajo horey u deganaa jiray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Dhulkan oo ka sokeeya garoonka ayaana waxaa qayb ka mid ah ku ooli jiray macadkii tababarka farsamada gacanta ee Jarmalka, balse sannadihii burburka kadib waxaa deganaa dad barakacyaal ah, kuwaasoo laga kiciyey xilligii dowladdii ka horreysay tan Farmaajo. Filashada taageerayaashiisa ka hor inta uusan Farmaajo noqonin madaxweynaha Soomaaliya iyo markii xilka loo doortay kadib, waxaa muuqday taageero xoog leh uu ku leeyahay shacabka Soomaalida. Su'aalaha ay dadka la dhacsan fikirka iyo maamulka Farmaajo isweydiinayaan waxaa ka mid ah nuuca ay yihiin barnaamijyada uu ugu talagalay, maadaama uu hadda ka soo farxashay shaqadii mashquulka badneed ee hoggaaminta qaranka. Ugu yaraan waxaa laga dhowrayaa in uu shaaciyo tallaabadiisa siyaasadeed ee xigta. Ilaa haddana ma muuqdo wax qorshe ah oo ku aadan in uu dalka ka baxayo. Waxaase la xasuusta in 10 sano ka hor markii laga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, inta uusan madaxweyne noqon uu durbadiiba aaday qurbaha, balse hadda maadaama uu dalku degayo, waxaa durba taageerayaashiisu ay isweydiinayaan qaabka madaxweynihii hore uu u jeehin doono iyo barnaamijyada ay ka filan doonaan xildhibaannimo. Sida ku xusan dastuurka qabya qoraalka ah ee Soomaaliya, qof walba oo noqda madaxweyne rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn waxa uu xaq u yeelanayaa in uu xubin joogto ah ka noqdo baarlamaanka federaalka, gaar ahaana golaha shacabka, xubintaasi oo ah xubin sharafeyd. Cid kasta ayaa hadda filan karta in Farmaajo uu ku soo muuqdo howlka shirarka ee baarlamaanka si la mid ah xildhibaanada kale lasoo doortay. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka ay ku jiraan ilaa iyo 110 xildhibaan oo isaga taageersan lana dhacsan qaab hoggaankiisa. Madaxweynaha hadda la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay mar kale xilka u soo qabtay, ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaanka keliya ee haystay kursiga joogtada ah ee baarlamaanka. Haddii uu Farmaajo soo xaadiro golaha shacabka, waxa ay noqon doontaa markii ugu horraysay ee isagoo xildhibaan caadi ah uu halkaasi tago, laakiin lama oga goorta uu bilaabi doono inuu xildhibaannimadiisa dhaqangeliyo. Mucaarad mise muxaafad, kan waxaa lagu tilmaami karaa qodobka ugu weyn ee sharaxaaddiisa laga sugayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Habeenkii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii xilka madaxweynaha ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxa uu goobta ka sheegay in uu Alle u baryayo madaxweynaha cusub si hawsha ugu fududeeyo, isagana uu la shaqayn doono. Maalmihii xigayba waxa uu madaxweynuhu beddelay ku soo dhoweeyey xafiiska madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Durbana waxaa muuqday in ay soo ilaatay xiisaddii siyaasadeed ee labada mas-uul horay uga dhexaysay. Afhayeenka madaxweynihii hore, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo wax laga weydiiyey qorshaha Farmaajo, ayaa waraysi u siiyey telefishin maxalli ah. Waxa uu ku yidhi: "Madaxweynuhu dalka ayuu joogi doonaa. Markiisii horeba nin nabadoon ah ayuu ahaa, haddana waxa uu noqon doonaa nabadoonkiisii, oo ah inuu ummadda isu dumo iyo inuu mar walba ka shaqeeyo wanaagga." Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Farmaajo uusan ka soo horjeedsan doonin dowladda hadda xilka kala wareegtay. Qorshaha marna uguma jirto wax mucaaradad ah iyo wax arrimahaasi ku saabsan. Muhiimaddu waxa ay tahay in sidii uu markii horeba madaxweynuhu ku baaqay uu barbar istaagayo dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa ayaa khudbaddii uu ka jeediyey xilwareejintiisa ku soo hadal qaaday isla mawduucan, waxa uuna u muuqday inuu taageerayaashiisa ugu baaqayey in ay la saftaan dowladda cusub. "Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taageerada ay isiiyeen 5-tii sane iyo sida dhow ee walaaltinimada leh ee ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa in aan la dardaarmo oo aan ku dhaho waa in aad la shaqaysaan madaxweynaha cusub, Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii waa ay dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynuhuna waxa uu u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed aan ku garab galno, u midowno, ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer," ayaa ka mid ahayd ereyadii uu ku soo gebagabeeyey khudbaddiisa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhaqdhaaqyo siyaasadeed bilaabay 2 sano kadib markii uu Farmaajo xilka joogay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.